Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo idu joogtaan, kulanti wacan oo xiise leh. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyaha koowaad, magaalada Hargeysa, barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti ugu ah fanaanad aada u cod macaan, kolley kasii hordhici maayo, Saare Maxamed Caydiid, abwaanad Saara, fanaan Saara Maxamed. Aad baad mahadsan tahay, Saare Maxamed Caydiid. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan oo ay marti ugu tahay Saare Maxamed Caydiid, waa fanaanad degan wadanka Germany ee qaaradda Yurub. Inkastoo haddaad qurba joog tahay, waddankaad ka rawaagtay, haddana dee kama warliid oo adigaa kolley wax badan ka curinaya, marna usoo hiloobaya. Hargeysaad joogtaa, xaruntii Somaliland. Waddanka dowlad baa ka jirta, nidaam dimuqraadiyadeed baa ka jira, oo runtii aad maadaama dee waddan maanta qaaradda Yurub aad ka timid oo dee dimuqraadiyaddu wadamada had jeer ay ka tis qaadaya, Somaliland xagga dimuqraadiyadda ama nidaamka dee dowladnimo runtii aad baa loo majeertaa oo loogu majeertaa wadamadan mantaqada ay ku taalo. Axsaab baa ka jira siyaasi ah, iyadoo xukuumada jirto ayaa xisbiyo ay ka jiraan. Nidaamka ama haykalka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda ay ummadani gaadhay iyo Somaliland, iyadana wax ma ka tiri?
Horta Ilaahay baa mahadleh. Waxa ugu weyn ee bulsho ay ku dhaqan tahay, wax walba ay ka abuurmaana, waa nabadda.
Nacam.
Horta kow, Ilahay waxaan u mahadnaqayaa nabadda aynu samaysano.
Nabadda aynu haysano.
Dimuqraadinimaduna waxa weeyaan magacun inay ahaatee maahe, waa inay muuqataa. Wax badan bay naga dhiman. Laakiin markaan eego wadamada Africa amaan eego inagu xaaladda aynu ku jirno, waxaan odhan karaa waxaynu nahay dimuqraadi saxa oo la odhan oo la hiigsan karo. Waa sidaad sheegtay, hadalladan way ka dhashaan oo micnaha markan waxaa jira saddex xusbi baa jira, kolli mid baa talada haya. Waxaynu ku maaragtay mar walba ku ammaananahay inaynu leenahay guurti iyo dowlad wada shaqeeya, shacab wada shaqeeya. Laakiin qofka dibadda ka joogaya, innaga maaragtay dabiicaddeena aan aqoonin, marka qaarkood wuxuu moodaa inaynu maaragtay markiiba ku kala guurayno, xabadda berrisu qaadanayno, laakiin waa dabiicaddeena oo waxaynu ku horumarnay waxa weeyaan intaa yaraynu maaragtay wada hadlayno. Hadalkuna waa waxa ugu muhiimsan ee lagu kala nafiso.
lagu kala
Marka waxaad moodaa inaynu halkaa aad iyo aad ugu fiican nahay, horena ugu marnay. Waxaan rajeynaya in halkaa kasii guuleysano.
Way n n n waxaa jirta heesta laad la yidhaahdo xisbiyada wada.
Xisbiyada digreeya.
Xisbiga Tigreeya.
Xisbiyada Digreeya.
Xisbiyada Tigreeya. Xisbiyada Tigreeya yaa leh heesta? Saaraa leh. Waa yahay, laxankuna waa Saara, codkuna waa Saara. Waa hagaag. Waxaan malaynaya de xagga wadaniyadda iyo markay dee ay noqoto hogaal tusaaleynta inaan Saara cidi ugu imanayn. Heestaas goormay soo baxday?
Heestaasi waxay soo baxday 2014-kii baan jeclahay.
2000
Way badan yihiin oo taariikhda mooday, laakiin
Waa hagaag. Aynu wada dhegaysano balhad aniga iyo daawadayaashu heesta xisbiyada.
Digriyaye dowladda la dooda, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, waa dimuquraadinimadiyo darajoynu gaadhne. Waar hooy hooy hooy, waar hooy hooy hooy, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, waa dimuquraadinimadiyo darajoynu gaadhne. Doqonbaa moodaya shicibkeennan doodaya, dowladooda la hadlaya inay didinayse. Doqonbaa moodaya shicibkeennan doodaya, dowladooda la hadlaya inay didinayse. Waar hooy hooy hooy, waar hooy hooy hooy, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, waa dimuquraadinimadiyo darajoynu gaadhne. Waar hooy hooy hooy, waar hooy hooy hooy, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, xisbiyadan digriyaye dowladda la dooda, waa dimuquraadinimadiyo darajoynu gaadhne.
Waa hagaag. Maxaa tiri Sahre, xisbiyadan doodaya, dowladooda la hadlaya, dadka qaar baa haysta, doqon baa haysata dee in la isdilayo.
De inagu waynu sognahay. Kolleyba marka horta inta nacayb dhibtaada jecel ee marka horeba ku faraxda xumaantaada iyo in aan wax fahmayniba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa waxa weeyaan faa'iido weyn oo inoo soo korodhay.
Ha, marka xukuumadduna doo xukuumaddii talada haysay, xisbiyaduna de waa toosintun bay leeyihiin iyaguna iyo tilmaanta.
Sax marka shicibku Markay doodaan, dad baa moodaya inay dowladooda iyadu didanaysa, laakiin sheeko weyn waa
Maaha dhe wax saa usii ridan maaha.
May, maaha.
Waana dimuqraadiyaddaas ka wadata in la wada hadlo.
Ha, haddii kale dee waa caburis bay ahaan lahayd oo horta qayladan iyo bacdaniba waa guul inoo soo korodhay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka fankii suugaanta toddobaadkan oo daawadayaal ku guda jirno, waxaan jeclahay toddobaadkan hees la yidhaahdo Haldoor in aynu bal horta ku soo xidhno barnaamijkeena fankii suugaanta. Haldoor yaa curiyey?
Sahra.
Sahra. Horaan kugu sheego, wadanacii Sahra u iman mayso, laxankuna dee meel kale ha ka raadin dheh.
Mar walba waa
Waa Sahra.
Sahra, muusiguna waa Weero.
Muusiguna waa Aweer. Maxamed Aweer muusigiisii iyo curintii Saare Maxamed Caydiid iyo weliba codkii Saara. Heesta Haldoor labada erey ugu horeeya bal ii sheeg.
Hillaaca ka baxay Hargeysiyo Hawd.
Hargeysiya Hawd.
Hormood uu yahay. Haldoor markaan helay.
Markaan helay.
Sidii dhalaan hooyadii helay baan u hadaaqay, haldoor halkuu maray.
Halkuu maray. Aan wada dhegeysano.
War hantida dhiga, hantida dhigo, yaan loo kala hadhine. Markii aan hubsaday hayaankay galeen, markii aan hubsaday halkay ku wadaan, hamigay hayaan, halkay higsadeen, iliyahuba iswada hagayaan, sidii dhallan hooyadii helay baan u hadoobay haldowr halkuu maray. Markii aan hubsaday hayaankay galeen, markii aan hubsaday halkay ku wadaan, halkay higsadeen, hamigay hayaan, iliyahuba iswada hagayaan, sidii dhallan hooyadii helay baan u hadoobay haldowr halkuu maray. Dhalintii hajiray sahiil bay heshee, intiina hadhaay hurdada ka kaco, wadanku hoodaniyo hormood ha noqdee. War hantida dhiga, hantida dhigo, yaan loo kala hadhine. Dhalintii hajiray sahiil bay heshee, intiina hadhaay hurdada ka kaco, wadanku hoodaniyo hormood ha noqdee. War hantida dhiga, hantida dhigo, yaan loo kala hadhine.
Waa hagaag daawadayaal, hantida dhiga yaan loo kala harin. Runtii waa hees waxaan malaynaya waa dhaanta iyo waxaan malaynaya haddan anaaba ka gaadho ciyaari gaadhay saaray. Laxan wanaagsan baa saaran. Waa hees waxay ka hadlaysaa dhalinyartii waddanka ka baxday.
Dhalintii haajiraysa hiil bay hesheen.
Hiil bay heshay.
Marka waxa weeyaan horta dee dhalinyar badan bay naga waddanka ka baxday, waynu ognahay. Shaqa abuurkuna waa waxa keliya aanu dhalintaa ku joojin karno. Waxa farsamada gacanta, Farsamada gacanta inaynaan wada noqon wada dhakhtar iyo wada professor, engineer, waa inaynu horta dee farsamana samaysanaa.
farsamo gacmeed la sameeyo. Gacmeedna la
Haddii maaragtay dee halkii laga soo bilaabay inaan haynin, korka ma gaari karno. Marka waxa weeye wax badan bay inoo soo kordhinaysaa waxyaabaha noocaas iyo qof kastoo bulshada hoo dee horumar sameeyana inaynu ammaano waynu.
Waa hagaag. Waxaad degan tahay waddanka Jarmalka. Dabcan qof dee hal abuurana waa taho, meelo fara badanna dee saan hore kugu sheegay waxbaad ka eegaysaa. Xagga marka aqoonta guud laga hadlayo, cilmiga farsamada gacanta iyo cilmiga kale guud, waddamada degantiina Yurub ka waran, gaar ahaan Jarmalka waa degantay?
Horta waxaad maqashay waddanka la yidhaha Germany, waxaa la yidhaha made in Germany.
Ha, weli alaabta ugu wanaagsan, quality wanaagsan ay soo saaraan.
Wax kasta oo ay soo saaraan gacantaa lagu sameeyey. Macnaha maaha uun dee
Waxaad warshado waa farsamadooda gacantaada
warshad kastaba waxaad leedahay gacantii baa lagu sameeyey, wax walba gacan bay soo mareen. Marka waxaa waddankaa qaniga ka dhigay waa waxa weeyaan wax kow Farsamadii gacanta, beerihii iyo xoola dhaqashadii.
Farsamo gacmeed.
Marka waxa weeye inagu Ilaahay markii hore xoolo inagu mandhasay, inkastoo hadda beryahan dambe abaara inaga dhameeyeen oo dee waxaynu beerihii oo inaan siigana sidoo xoog u laakiin Farsamada gacantu waxa weeyaan qofka samaynaya, qofka xashiishka qaada, gaariga xashiishka ku qaada, 3 sano uga soo baxaa iskuul.
Aynaan soo tabcanayn. Waa aqoon gaara la barto.
aqoon Gaaroo la barto.
Waa xashiishkii la qaaday.
Ha. Marka maxaad u malayn marka qofka miiskan samaynaya oo kale? Marka waxa weeye waa muhiim farsamada gacantu waa waxa wadamadaas ay ku horumareen. Wadanka aan joogo ee Germany uu number uu ka yahay kow Marka farsamada gacantu waa waxa halka ugu quruxda badan aynu ka bilaabi karno oo aynu bilownayna.
Okay, marka waa hagaag. Marka waxaad leedahay iminka heestana waa baraarujin, xoojin dhalinyarta ay ku xoojinayso ama aad ku waaninayso in wadankii aan laga cararin, laakiin wadankiina lagu dhex dadaalo oo weliba xagga farsamada gacanta iyo
Dhalinyaradina inay wax barato, farsamada gacantana loo soo jeesto. Iskuulka ugu horeeya Hargeysa laga dhisi doone ururka samafalka Holdoor uu dhisay dhisayay, hadda dhismihiisa socda farsamada gacantana, waxaan jeclaan lahaa kaasoo kale inuu Burco ka helo, Boorama ka helo, Berbera ka helo, maxay tahay, Buuhoodle iyo wadankii meel walba Taasaan jeclaan lahaa.
wadankii uu wada gaadho, Laascaanood gaadho, Ceerigaabo gaadho si wanaagsan. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Saara Maxamed Caydiid. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan, daawadayaal, idinka imanayay stuudiyaha koowaad magaalada Hargeysa. Saara Maxamed Caydiid waa fanaanad hal abuura, mulaxanada degan waddanka Germany ee qaaradda waddanka Yurub ama wadamada Yurub. Saari waxa ay nagu soo boqotay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamijyo kale oo ka noociisa daawadayaal dib ugu kulmayno, waa aniga oo Xamse Suudi Nuura, akhyaarta igala qayb gashay barnaamijkan tibintiisa, soo saaristiisa iyo weliba qurxintiisa codadka idin soo gaadhaya, Maxamed Xawaadle, Cabdiweli Sabriye, Jimcalaawi Cali Ibraahim, Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanaraama, akhyaarta kale dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa aniga oo Xamse Suudi Nuura iyo weliba martidayda oo Saare Maxamed Caydiid ahayd. Intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.